Shirkan jaraa'id ee maanta sida wadajirka ay ugu qabteen magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, xildhibaanada haweenka ee ku kala jira baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed iyo madaxda ururada haweenka gobolka iyo kan degmada Baydhabo ayaa waxay uga hadleen dilkii foosha xumaa ee dhowaan saygeeda ugu geystay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Luul Cabdicasiis. Waxaa sidoo kale ay ka hadleen dilal kuwaasi la mid ah oo ka kala dhacay magaalooyinka Qoryooley iyo Baydhabo. Waxaana dowladda Soomaaliya ay ka codsadeen in cadaaladda la hor keeno raggii ka dambeeyey inay laayaan xaasaskooda. Ugu horreyn haweenkii ka hadlay goobta ayaa sidan yidhi.
Una ogeega ku hadalahayna xafiiska baarlamaanka, guddiga stateka roogna iyo wali yaa wali una codsi madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud in cadaalad bilaanta lan hela, in cadaalad islaamka ummadda Nabi Maxamed lan hela. Qoryoolay falkaasa ku dhiyi hadda wala la sheegaya Qoryoolay ini falkaas hadda lahaayo nankii gacanta la kahaayo, laakiin gabartun oo hadda arxurmada lanka dili nan islaam ee ummad Nabi Maxamed, Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay nankii us abuurday usi cadaabade, laakiin ini adduunyadu dhatiye ee qof mas-uul ee laka cadaab dab laka xuriye macnuuc waa ku eta. Wali fadaana cadaalada, fadaana ini cadaalad la hela.
Degmada Baydhabo waxaa loogu yaqaanaa ninka markuu falalka noocaas oo kale ah Ilaahay yidhaahdaa hanaga najeeye. Hadda noogu horeysaa falal xooshnimo oo ka dhaca Qoryooley. Waxaa Ilaahay mahadiisa ah dadaalkii iyo juhdiga ay geysteen reer South West in labadii qof falalkaas gashay, kii Qoryooley iyo kii Baydhabo, labadaba lasoo qabto. Waxaan ugu fadhinaa qolooyinka amniga, hadday ahaan leed nabad sugidda, hadday ahaan leed booliiska, hadday ahaan leed asluubta, hadday ahaan leed militariga, hadday ahaan leed hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxaa baa dhacdada ku dhacday walaasheen Luul oo ay ahayd umu yatiim, umu yatiim taqaana, hooyada agoonta haysata. Nabigeena salawaatullaahi caleyhi adduunka hoos fadhiista isagaa uu adeegi jiray. Marka waa nasiib darro waaye. Muxuu ahaa ii sheeg in cadaabti mataqaana aakhira la isku cadaaba, adduunyada in la isku cadaabo xaaraam waaye.
Waxaan codsanaynaa sida gacan ku-dhiiglayaashaas gacanta loogu hayo oo cadaaladda ay u sugayaan, insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badanna cadaaladda loo waafajin doono, Ilaahay idinkiis xuquuqdooda ay u heli doonaan oo abaalkii ayagana ay galeen, maxay ahayd jawaabtoodii, dhibkii ay gabdhahaas u geysteen jawaabtoodii ay sugi doonaan insha Allah. Waxaan rabnaa marxuumad Luul inay ayadana hesho cadaalad. Cadaaladaan dalbanaynaa haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka Koonfur Galbeed. Waa gabdhaha meesha fadhiya waa mas-uuliyiinta reer Koonfur Galbeed, heer state iyo heer federaal iyo heer gobol iyo heer degmo. Waa ka xunnahay arrintaasaan ka dhidhinaynaa, mana ka hari doono, baroor diiqna ma dhaafi doono, mana aamusi doono ilaa Luul Cabdicasiis ay ka hesho cadaalad.
Siraaj Sheikh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.